Shirkii degdeg ahaa ee habeen hore uu iclaamiyey madaxweynaha wakhti xileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana dhici lahaa Muqdisho Khamiista soo socota, loogana hadli lahaa muranka doorashada Soomaaliya hareeyey, ayaa mar kale wajahaya caqabado u muuqda in markii saddexaad uu shirkaasi fashilmi doono, markii qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira qaarkood ay shuruud ku xirayaan ka qaybgalkiisa, maadaama horey bishii aan soo dhaafnay Febraayo kulamo kan la mid ah uu fashil ku yimid markii ay diideen ka qaybgalkiisa Jubbaland iyo Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuu markasta soo saarayo qoraallo carqaladeynaya dadaalada xalka lagu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomida doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo uu ka dhaco garoonka Aadan Cadde, Qaramada Midoobay AMISOMna ka shaqeeyaan goobta iyo amniga uu shirkaasi uu ka dhacayo. War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland ayaa u qornaa sidan: Dowlad goboleedka Puntland wuxuu walaac ka muujinayaa in madaxweynaha muddoxiliidkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markasta soo saarayo qoraallo carqaladeynaya dadaalada xalka lagu raadinaya caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomida doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay u aragtaa dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta kuwo u gogolo xaaraya jawi ay ku qabsoomi karaan shirar looga wada hadli kara qabsoomida doorasho loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay. Sidoo kale Puntland waxay caddeynaysaa in mar kasta ay diyaar u tahay ka qaybgalka shirarka xalka lagu raadinayo qabsoomida doorasho heshiis lagu yahay oo ku qotanta heshiiskii 17-dii Sebteembar sanadkii tegay 2020. Maamulka Puntland wuxuu soo jeedinayaa in shirarkan ay ka dhacaan garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxayna filaysaa xafiiska Qaramada Midoobay ee AMISOM inay diyaariyaan goobta iyo amniga shirarka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa qoraal kooban uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shir ka dhaca meel ammaankeeda lagu kalsoonaan karo, iyo in gundhig shirkaasi uu ahaado heshiiska ay madaxda gaareen 17-dii Sebteembar ee sanadkii hore 2020. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu soo dhoweeyey oo lagu bogaadiyey wadahadallada ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta u dhexeeya. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa horey shuruudo ugu xiray shirkan la mid ahaa oo 18-kii bishii hore u iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ka dhici lahaa Muqdisho, iyadoo shuruud uga dhigtay in ka qaybgalka shirkaasi uu ku xiran yahay inuu ka dhaco goob amni ah oo ka madax bannaan Villa Soomaaliya, in xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada dowladda oo siday sheegeen ku milmay arrimaha siyaasadda. Muran xoogan ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya xilli uu dhammaaday muddoxileedka hay'adaha dowladda. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku hor yimid shirkan uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana ay ku eedeeyeen inuu hagaldaacinayo heshiiskii dhex maray midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble Isniintii shalay. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira in ay ka wada hadlaan si deg deg aana xal uga gaaraan arrimaha doorashooyinka.